Deegaano dhaca koonfurta dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay dhulgo kadib markii roob mihigaana Axadii ka da'een halkaasi, ayadoona ay dad badani ku dhinteen, islamarkaana guryihii ku yaala halkaasi ay ka hoos mareen dhoobada. Afhayeenka maamulka degmada Goofa, ismaamulka gobolka koonfureed Itoobiya, ayaa sheegay in roobkii da'ay Axadii uu sababay musiibo, wuxuuna xusay in guryo badani ay aasmeen kana hoos mareen dhoobada. Inta la xaqiijiyay, musiibadani ka dhacday koonfurta dalka Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay 50 qof oo iskugu jiraan haween, caruur iyo askar ka tirsan ciidanka deegaanka, waxaana jira cabsi laga qabo in khasaaraha intaa uu kasii badnaado. Khasaare dhimasho leh ayaa yimid kadib markii la sheegay dad badani ay ku jiraan askar ay ku yimaadeen roob ka da'ay dhulgo labaad, waxaana dadkaas halkaasi joogay ay ka hoos mareen dhoobada iyo biyaha roobka. Dowladda dalka Itoobiya ayaa haatan waxa ay wadaa dadaalo lagu daadgureynaya musiibadii Axadii ka dhacday qeybo ka mid ah dalka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.